Xariir Jaamac Yasir oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland, kana mid a guddigii lagu soo doortay beelihii ku shiray buurta Gacan Libaax, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaana uu sheegay inuu boqorku kala qaybinayo bulshada reer Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay shirka beelaha bariga Burco iyo galbeedka Burco. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa soo baxday oo Boqor Cismaan Buur Madow yidhi hadal laga yaqiiqsoodo, oon hadal dhaqan ahayn, oon hadal suldaan ahayn, oon hadal boqor ahayn, ee hadal aad u daciif oo laga yaqiiqsoodo. Ummadda Somaliland waa isku mid, waa midnimo. Arrinta laysku hayo ee uu ku hanjabayo waxay u taallaa xusbiyada qaranka. Nin walibana hawsha uu leeyahay waxa wanaagsan in looga dambeeyo. Sababtu waxa weeyaan qaranku, xusbiyada qaranka iyagu inay ka wada hadlaan oo ay meel isla dhigaan oo aan cidi ugu tegin ayaa muhiima. Hadalkaa aad ku tidhi, aad soo dhex gashay, eed ku qaybisay, eed Habar Jecliya magaalada ku kala sheegaysaa, waa hadal aad iyo aad u daciifan oon wax laga yiqiiqsooda. Ummadda xaalsii shirkii Burco ee lagu baaqay ee labada beelood isku calool xaadhanayeen ee weliba adiga iyo dhinaca kale ku dhawaaqdeen, diyaar baanu u nahay inaanu nimaadno, aayaha lagaga wada hadlo, nabadaynta lagaga wada hadlo, isu soo dhoweynta lagaga wada hadlo, diyaar baanu nahay. Haddii adigu waxa ninkaaga waxaan ku hadlayaa aad ka baxdayna, dee sheegoo waanu ka baxnay dhaho caddee, adiga ha kugu baxdo. Laakiin annagu diyaar waxaanu nahay wixii lagu ballamay ee ku dhawaaqdeen, ee haddii aanu nahay guddida guud ee reerka iyo dhaqanka iyo salaadiinta guud aanu qaadannay, diyaar baanu u nahay. Ee idinku waliba martiqaadka lahaydeen, haddii aad ka baxdeenna war cad sheega. Meeraysigu ma fiicne, warkaaga caddee. Ilaac biyihiisu caddeeyaa baa layidhi, laylana biyaha kashiisa ku jiro ka gubtaa. War cad ku hadal. Meelta Somaliland meel lagu kala qaybqaybiyo ama cunsuriyad la dhex dhigaa meesha ma taal. Asxaabta qarankana waxay isla diidaan iyo waxay ku hesheeyaanba waxa habboon hawsha ay leeyihiin in iyaga looga hadho. Intaa waxaan ku darayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, waxaanu dareemaynay ilaaladii in laga layidhaha laga qaado ama lasoo weeraray. Ilaaladu cid walba, mucaarid iyo muxaafid, waa u ilaalo. Hadday ciduun u tahay ilaalo ay ku kooban tahay, ha la sheego. Ninkii mushahar xukunka ka qaatana waxba kama qaadanayo. Annaga ayaa keenayna qaar ilaaliya oo amnigiisa suga oo istaafu ah oo isaga ka amar qaataan. Idinka nimanka maamulka haysta, labada askari ah anigu lama yaabani, labada gole u jiiminaya ee racjiga ee xaaraanta karinaya ee musuqaan la yaabanay. Ummaddu indha gaara hawl yeelata Somaliland. Cudurka Somaliland haya ee ragaadiyey ee dilay waa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamanka, oo beryahan dambe muddadoodii dhammaatay. Waxa uu yidhi uu amar ku bixiyey, ku tahdiiday, riya raac ka noqosho ma leh, ka warwareeg ma leh, ina Biixi kama noqon karo, madashu kama noqon karto. Haddii laga noqdo burburka Somaliland, haddii ay kow ka noqonayso ku burburayo, laga noqon maayo. Waxaanu leenahay isaga iyo cidda la mida ee sharcigu diidan yahay, haddii golaha la keeno Somaliland hadday ku burburayso mooye, haddaan weligeed aanay isu imanayn ma ogolin. Somaliland baaba la isku kuuqinayaaye, hadday Somaliland maanta sida aad sheegtay riyo raac ay qaadato oo uu ka garsoor noqdo xusbiyada siyaasadda iyo garsoorka isagu ka mid noqdo, waxaanu taagannahay inaan weligeed Somaliland ninkii ku caano waayaanaha ku caano waado.
Ciddii wax ku haysatee aad kow ka tahay baa ku haysa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.